Inuu ku xanuunsanayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaal magaalada Nairobi, dhammaanteen waynu wada ogeyn. Fanaan, majaajiliste iyo mid ka mid ah kuwa ay Soomaalidu ugu jeceshahay marka ay muuqaaladooda daawanayaan waa Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare. Maalmihii Ramadaanka intii lagu guda jiray, waxa uu muuqaal la faafiyey ku shaaciyey in uu xanuunsan yahay, isagoo sidoo kale ku falanqeeyey kagana sheekeeyey isla muuqaalkaasi xanuunka uu dareemayo, sida uu yahay iyo waxa uu yahay. Xilligaa wixii ka dambeeyey, jamaahiirta Soomaalidu duco iyo garab istaag ayay u muujinayeen fanaankan. Laakiin maanta mar kale waxa uu soo qoray Iidle Yare qoraal. Waxa uu ahaa qoraal hal sadar ka kooban, laakiin qalbiyada dadka Soomaaliyeed dhammaantood si aan xad lahayn u taabtay una saameeyey. Qoraalka marka laga tago sawirka, waxaa kula jiray wiilkiisa iyo gabadha uu dhalay, iyaga oo isgarab taagan, farxad iyo reerreyn badanna ay wejigooda ka muuqato. Waxa uuna qoraal ahaan u adeegsaday eerayo jumlad ahaan aada u yar, laakiin ku dhawaaqistooda ay tahay mid aad iyaduna u fog una adag. "Alle ayaan ilmahayga idinkaga tagay," ayuu yidhi Iidle Yare. Wax walba oo wanaagsanaada halka loo tiiriyo loona doonto waa Alla subxaana wa tacaala. Laakiin ka sokow arrintaasi, dadka inta badan waxay aamineen xanuunka haya Iidle Yare in uu yahay hadda mid xadka ka sii baxay, in uu yahay mid ay adag tahay in wax laga qabto marka qoraalkiisa la fiiriyo, isaguna uu u dhow yahay derbiga ugu dambeeyey ee quusta. Waana midda kale ee sababtay in dhammaan qofkii arkaaba boostigaasi uu duco iyo garab istaag u muujiyo fanaankan. Boostigan ayaa sidoo kale rikoor kala jebiyey, kaa oo ahaa in 40kii daqiiqa ee ugu horeeyey ay ka fikir dhiibteen dad gaaraya ilaa iyo 9,000 oo qofood. Innagana sidaasi la mid ah ayaan qalbiga uga duceynaynaa walaalkan. Adigana walaal waxaan kaa codsanaynaa inaad u ducaysid, laabtan u furtid, si Ilaahay caafimaad taama uu siiyo walaalkan islaamka ah. Waad mahadsan tahay.